Baabuurku ku jiray habeen hore magaalada Berbera ayaa si weyn ugu mahadnaqay dowladda Somaliland, qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Saaxil iyo weliba kaalintii ay ka qaateen soo qabashada darawalkii waday baabuurkii jiray ilmahaasi yar. Waxay si gaara ugu mahadnaqeen hay-adaha ammaanka iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil, Caaqil Siciid Suge, iyo sidoo kale Caaqil Axmed Kaahin oo iyagu ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee caawa shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa hawshii ka dhacday halkani ee ahayd wiilkii yaraa ee da'yarta ahaa ee habeen hore halkani lagu dilay, ama waan idhaahdee shilka foolxun ku dhintay. Waxaan awal mara aan tacsidaynaynaa ehliyaddii oon xataa anugu ka mid ahay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa dadkii ka howlgalay inankee maxay ahayd raggii falkaa sameeyey soo qabashadoodii, raggii ka qayb galay oo ay ka mid yihiin laamaha amniga, badhasaabka iyo dhammaan xildhibaanada dowladda hoose ay ka mid yihiin. Waan halkan uga mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa dadweynihii aan rag iyo dumar kala hadhin ee sida fiican ee qiirada leh usoo maxay ahayd uga howlgalay hawsha iyada ah ayaan halkan uga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqaynaa nimanka saldhigga booliiska ee iyaguna hanan seexanin habeenkii iyo dharaartii ee heeganka ahaa ee halkan iyo Burco wixii baabuur socdayba naga soo xereeyey. Nimankaana si fiican baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan si cajiiba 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 aan u xasuustaa markii qareenkii hooyadhe ninkii badha saabka ahaa ee madaxweynaha gobolka ahaa baabuurkiisii isagoo wada uu keenay saldhigga igu keenuu yidhi, "Dadkaygan la fakirahay ee hala xereeya, gaadhigaygana waa kan maftaaxiinin, kaygana hala xereeya, anuu gaadhigaa dhex wadan maya." Calaashaan dareen weyn bayna gelisay arrintaasi, arrin aada u dareen labay ahayd. Ilaahay ha ka jisaay siiyo wixii hawshaa wax ka galay oo dhan. Insha Allahu iminkana wixii waxaa falkaa sameeyey dee way xidhan yihiin, waxayna gacanta dowladdayna ku jiraan. Waxaana leenahay sidaa ha uga hawl galeen maamuladii iyo dadweynihii reer Barbaraad inay laamaha xukuumadduna maxay ahaydeen maxkamaduhuna inay ka hawl galaan, inay cadaaladda waafajiyaan arrintaa iyada ah.
Waxaa mahadle dadka hawshaa naga caawiyey. Waxaan ku horeynayaa horta in la iskarto. Annagu waxaan nahay faamigii inanka adeeradii ee la dhashay iyaan nahay. Waxaan uga imanay Boorama, waxaan u imanay hawshoon waxba la nagala sugayno, faraha lagu hayo. Iska daa rage, dumar baa ka shaqaynayay. Dadan abaalkooda gudi karno maaha. Tacriifteedu waxaan leeyahay waxay Jibriil Yoonis. Dadku madaxday isku gartaane, Cabdiraxmaan Cali iyo saajinka wasiiri iyo faamiligoodii baan nahay. Dadka abaalka Barbari iyo askarta iyo badhasaabka waa u galeeni, waa kuwaaye ha ogaadaan. Inta kale odaygaa dhameeyee, dadkii meeshaa ka howlgalay 100% yaan u mahadnaqaynaa. Reerkii inankaa dhalay oo xildhibaankii inanta walaala ahaayeen inanka dhashay au madax ka yahay, siday u dadaaleen wax la qiyaasi kara maaha. Waan uga mahadnaqaynaa. Reerkaasi waxay naga istaahilaan inaan gabdho kale ka guursano si aan isku sii baranno. Madaxda dowladda, booliska, maamulka gobolka, ka dowladda hoose, intuba way nala shaqeeyeen. Si khayr caadi oo waajibkoodii ka baxsan oo ka dhaafsan iyay noola shaqeeyeen. Waan salaamaynaa, waanu mahadnaqnaynaa. Reerkii aan gacalka hayna 100% si aan la aragoo la maqal yay noo caawiyeen, waana salaamaynaa.
Waxaan halkan ka tacsiyeynayaa waalidkii iyo ubadka ilmihii dhintay, waalidkii hooyiyi aabbaba, waan nagnu ehelkiisii nahay. Inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, inuu Ilaahay qalbiga uga reebo. Waa saqiir noolaba waa dhinte, annaga waaweyn baa qofku xiluu dhimaanaan sugayn. Marka waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo dhammaanteen. Waxaan aad iyo aad iyo aad u tacsiyeynaya walaalkay Cabdikariim oo aanu ninan walaal nahay, ehel nahay, saaxiib nahay. Sidii sharafta iyo milgaha iyo karaamada lahayd ee dhammaan ha u horeeyo badhasaabku, Taliyaha qaybta, taliyaha howlgelinta ayna labada habeen u seexanin ee hawshaa uga howlgaleen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intaa kadib, arrintu dee arrin aad u farxun bay ahayd oo wax hore u dhacay maaha. Ilmo yaroo saqiiroo inta la jiidhay dadkii waaweynaaye soo qaban lahaa ay ku garab siiyeen inuu baxsado gacanku dhiigluhu, arrin aad iyo aad u foolxun bay noqotay. Ilmo yaroo saqiira oo inta la jiidhay dadkii mas-uulka ahaa oo u horreeyo ninkii gaadhiga lahaa ayagiiba garab ku siiyaan inuu baxsado la qariyo. Arrintaasi arrin la yaabkeeda labay noqotay oo ummadda islaamka meel kastoo joogtaba laga naxay. Mar haddaa intaa kadib, waxa weeye waa sidaa odayaasha arrinka u dhameeyeen. Waxa weeye go'aanka iyaguna wuxuu yahay sidaa dowladda gacanta ku haysta kiiska ee howlgashay ayaanu ku qanacsannahay. Inta dambena sidaa quruxda badan ee milgaha leh ee marka horeba loo galay in looga howlgalo oo maxkamaduna go'aanka sharciga uga yaalla ay mariyaan ayaan haddaanu ehelkii uu ka dhintay ilmaha yaree saqiirkii aanu nahay aanu ku qanacsannahay. Go'aankayna waxa weeye inaanu sharcigaa dowladda gacanta ku hayso uga dambayno.
Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkuu ka baxay Ilaahay iimaan ha ugu buuxiye ee labada maalmood, saddexda maalmood oo dhan ooyayey. Walaalayaal, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ishu way lilmayn, qalbiguna uu murugoon, laakiin waxa Ilaahay raalli ka yahay maana wax kale odhan mayno. Waa xadiiskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam: in Allaha ma akhada walahu ma acdaa wa kulla shayin ajalin musamaa fasbir, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi markii beriyaa dhintay inankiisii. Markaa walaalayaal, oo nebiga ay ilmadu ka timideen, ma adigoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyaad sidaa samaynaysaa? Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskaa sheegay. Markaa walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan dhammaanteen ha inaga siiyo. Si gaarana Ilaahay subxaana wa tacaala halkuu ka baxay inankaa beerkiinnii ahaa iimaan ha inagu buuxiyo, beddelkiisii oo khayr qabana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan weydiinaynaa inuu Ilaahay idin siiyo, inta kalena Ilaahay inii barakeeyo. Dhammaan faamiliga oo dhan iyo qaraabada oo dhan intayadan joogta dhammaantiin baan ka wada tacsadayna insha Allahu tacaala.
Waxay sheegeen in mar walba ay ku kalsoon yihiin tallaabo kastoo ay xukuumaddoodu qaaddo, maadaama ay gacanta ku hayso kiiskaasi, islamarkaana uu xidhan yahay ninkii waday baabuurkii ilmahaasi jiray geeriyooday, Allah u naxariistay. Waxay sidoo kale ay tacsi u direen qoyskii iyo qaraabadii ilmahaasi yar uu ka soo jeeday. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.